Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaanna waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Ciise oo wata hubka noocyadiisa kala duwan oo mar kale gudaha usoo galay deegaanada Somaliland, iyo xoog laga helay ciidamada Somaliland oo soo faarijiyey dhammaan difaacyadii ay ku lahaayeen aagga xuduudda. Haddaba maxay tahay sabab? Miyuu madaxweyne Cirar ka gaashaamanaya dagaal dhex mara ciidamo beeleedka weysan iyo ciidamada militariga Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Etoobiya oo mar kale ku dhawaaqday damaceeda ku aadan dekadda Casab, iyadoona sheegtay in aysan ogeyn meel Casaba ee Eritreya uga mid noqotay ayna tahay gobol ka tirsan Etoobiya. Iyo xogtii ugu dambeysay shirkii Nairobi ee xubnaha mucaaradka oo fashilmay, iyo dowladda Kenya oo dhabar jebisay Siciid Deni iyo Axmedoobe. Qodobadaasoo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Salal ee galbeedka Somaliland ayaa mar kale cirka isku shareeray, iyadoona maleeshiyadii ugu badnaa u dhashay beesha Ciise ay kasoo qulqulayaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gudahan usoo galeen deegaano ka tirsan gobolada galbeedka ee Somaliland, gaar ahaana xuduudda gobolka Salal. Xogii ugu dambeeya halkaasi ka heleyna waxay shaacinayaan in ciidamadii ugu badnaa u dhashay beesha Ciise oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ka yimid galbeedka City, ay saacadihii ugu dambeeyey torob torob xuduudda uga gud oo kusii qulqulayay markaasi dhinaca xuduudda Somaliland. Ciidamadan waxaa la sheegay inay isku aruursanayaan iyo ciidamo kale oo horey uga soo horreeyey tuulooyin dhaca xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo la sheegay inay ka bilaabayaan abaabul dagaal iyo sidii weerar ay ugu qaadi lahaayeen magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Ciidamadan ayaa doonaya inay ka hortagaan markaasi cid kastoo isku dayeysa inay hor istaagto in Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaas oo la doonayo in beesha Ciise ay 14-ta bishan Xeer Ciise ugu dabaaldegto, inkastoo Somaliland iyo beesha Samaroomba ay si weyn uga soo horjeedaan qorshahaasi. Abaabulada dagaal ee ka socda xadka ayaa waxay ku soo-aadayaa iyadoo dhinaca kale xogaan helna ay xaqiijinayaan in ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ka tirsan laga raray difaacyadii ay ku lahaayeen markaasi aagga xuduudda, iyagoona u balleeyey maleeshiyadii hubaysneed ee ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, una ogolaaday inay gudaha usoo galaan markaasi deegaanada Somaliland. Lama oga sababta ciidamadan looga soo saaray xuduudda, balse ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in sababta Somaliland ay uga soo saartay ciidanka militariga dhinaca xuduudda ay tahay markaasi in madaxweyne Ciro uu doonayo inuu ka dabaasho dagaal dhex mara ciidanka militariga Somaliland iyo maleeshiyadan faraha badan ee ka timid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhashay beesha Ciise, kuwaas oo doonaya inay xoog ku galaan markaasi magaalo xebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Somaliland waxaa la sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Saylac, balse inta ugu badan ay soo faarujiyeen difaacyadii hore ay ku lahaayeen markaasi dhinaca xuduudda. Si kastaba hatee, xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa hadda u muuqata in laba daran mid doora ay dhexda ka taagan tahay, iyadoona beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise go'aanka xukuumadda soo saarto midba midda kale oo ka kacayo, taasoo xukuumadda madaxweyne Ciro ku noqotay halxiraalo adag oo markaas ay ku sixi weysay xaysada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Dhinaca kale, beesha Samaroon ayaa dhankooda hanjabaado u diraya markaasi u badan coraad hulin, iyadoona markaasi xaaladdu ay kasii darayso. Waxaana markaasi cuqaal kala duwan oo ka hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay hanjabaado isdabajooga u dirayeen maleeshiyada beesha Ciise u dhalatay ee markaasi kasoo gudbay dhinaca xadka, kuwaasoo u badnaa hurin dagaal oo markaasi cabsi laga qabo inay ka curato gobolada galbeedka ee Somaliland. Dhinaca kale, xogu waxay sheegayaan in guud ahaanba uu fashilmay markaasi iskudayo kala duwan oo ay wadeen wafdi uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wilwaal oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo markaasi la sheegay inay wadeen dadaalla xal loogu raadinayo sidii looga hortegi lahaa colaad iyo dhiig ku daatay magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyagoona la kulmay dhammaan dhinacyada oo ay ugu horreeyaan beelaha Ciise, ugaaska Ciise, iyo sidoo kale kulankoodii ugu dambeeyey ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaasoo ay kula kulmeen markaasi xubno fara badan oo u dhashay markaasi beesha Samaroon, ayna ugu horreeyaan waxgaradka iyo dhaqanka foolaadka u ah beesha Samaroon. Waxaa la sheegay dhammaan kulamadaasi inaan wax natiijo oo muuqda laga gaadhin, dhinacyaduna midba midda kale uu eedeyn u jeedinayo, iyadoona tani ay u muuqato inay xaaladda kaga sii darayso. Weli lama joojin xalka lagu raadinayo loogana hortegayo colaadda markaasi ka dhacda Saylac, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo culus oo nabad loogu raadinayo oo ay wadaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin iyo qurbajoog doonaysa inay ka qayb ka qaataan xalka la doonayo in markaasi lagu soo dabaalo xiisada kacsan ee ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Salal.
Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, isagoona sheegay markaasi inuu qayb ka yahay xaaladda siyaasadeed iyo ciidamada fara badan ee kasoo gudbaya markaasi dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, uuna duulaan ku yahay markaasi dhinaca Saylac. Waxa uu markaasi soo qaatay dagaalkii ka dhacay Dawacaley oo dhex maray ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale markaasi ciidamo u dhashay Somaliland. Waxa uuna sheegay inuu doonayo in dagaalkii Dawacaley uu daba joogo dagaalkani. Kastaba hatee, xaaladda gobolada galbeedka Somaliland ayaa laga deyrinaya, waxayna dhinacyadu wadaan abaabul dagaal, iyadoona cabsi laga qabo in ay isku rogto xiise dagaal oo markaasi ka curunta gobolada galbeedka ee Somaliland. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteena, waad ku mahadsan tahay daawade la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Itoobiya ayaa mar kale war la yaab leh ka soo saaratay qorshaha ay ku raadinayso xeebaha badda cas iyo sidoo kale u diyaargarowga dagaal ee xukuumadda Addis Ababa doonaysa inay ku qabsato magaala dekedeedka Casab ee dalka Eritrea. Dowladda Itoobiya ayaa si la yaab lagu hadashay qorshaheeda ku aadan qabsashada dekadda Casab, waxayna sheegtay markaasi in Casab ay ka tirsan tahay Itoobiya. Abaadhuula Gamadha oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, sidoo kale horey u noqday madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada iyo xilal kale oo fara badanna ka soo qabtay dowladda Itoobiya, ayaa si la yaab lagu hadlay sheegashada Itoobiya ee ku aadan dekadda Casab. Waxa uu sheegay in dekadda Casab ay ka tirsan tahay Itoobiya ayna tahay qayb ka mid a dalweynaha Itoobiya, isagoona xusay in aysan jirin meel dekadaasi Itoobiya ay uga tanaasushay. Waxa uu markaasi sii xoojiyey sheegashadii Abiy Axmed ee horey oo u sheegay markaasi in dekadda Casab ay ahayd dekada Itoobiya xaq u leedahay, islamarkaana ay jireen warqad ama qoraal dukumenti oo uu sixay mas-uul Itoobiyana, kaas oo markaasi lagu sheegayo in dekadda Casab ay ka mid tahay markaasi dalka Eritrea. Waxauu meesha ka saaray guud ahaanba dalweynaha Eritrea. Waxa uuna sheegay markaasi Abaadhuula Gamadha oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kana mid a xubnaha aadka ugu dhow ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in dekadda Casab ay tahay markaasi qayb ka mid a Itoobiya, isagoona xusay in ay ka tirsan tahay gobolka Wallo, aanayna jirin markaasi meel ay Eritrea ku qaadatay dekadaasi. Isagoo warfidyaenada kula hadlayay magaalada Addis Ababa, waxa uu yidhi: "Ma ogin meel dekadda Casab ay ku qaadatay Eritrea, waxaan ogaa iyadoo ka mid a gobolka Wallo," ayuu yidhi la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Maaha markii ugu horreysay ee Itoobiya ay sheegato dekadda Casab, waxaana dhowr jeer hore taliyaha ugu sarreeya militariga Itoobiya Cornel Birhanu Jula iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay si cad u sheegeen in dekadda Casab iyagu ay xaq u leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan ka hor hadlayay baarlamaanka dalkiisa wuxuu xusay in ayagu ay diyaariyeen dhammaan dhaqaalihii ku bixi lahaa waddada isku xirta Casab iyo Itoobiya, isagoona sheegay markaasi in dhinaca xukuumadda markaasi Asmara fadhigeedu yahay ay diidan tahay. Waxa uu sheegay markaasi inaan marlaba la hor istaagi karin damaca Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha badda cas, isagoona uga digay in cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto qorshaha Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha badda cas ay wejigabax kala kulmi doonto. Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd marka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa PP uu sheegay in cid kasta oo markaasi isku daydo inay hor istaagto qorshahooda ay ku raadiyaan xeebaha badda cas ay yihiin kuwa doonaya inay burburiyaan qaranka Itoobiya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale iclaamiyey duulaan dagaal oo Itoobiya ay ku qaadayso cadowgeeda, kaas oo u muuqday Eritrea iyo sidoo kale Masar oo dhankooda wada diyaargarow dagaal oo doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha badda cas. Eritrea ayaa dhowaan hadallo kulul u jeedisay xukuumadda Addis Ababa, iyagoona sheegtay markaasi in madaxda ugu sarreysa Itoobiya ay u fakarayaan sidii markaasi wax aan caqli lahayn oo aan la socon waaqica dhabta ee jira. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea oo qoraal soo saaray waxa uu sheegay in madaxda Itoobiyaanku ay yihiin kuwo markaas u fakaraya si caqli xumaa, isagoona ugu baaqay inay hurdada ka toosaan, waa siduu hadalka u dhigay. Eritrea ayaa wada diyaargarow dagaal, waxayna ciidamo fara badan soo dhoobtay dhinaca Casab, halkaas oo Itoobiya cabsi laga qabo inay ku duusho, maadaama xukuumadda Addis Ababa ay wado markaasi hadallo culus oo ay warbaahinta u marinayso dhinaca Asmara iyo sidoo kale duulaan dagaal oo ay abaabulayso ayna doonayso inay ku qabsato markaasi dekadda Casab oo Itoobiya ay sheeganayso.
Ugu dambeyntiina guud ahaanba waxaa fashilmay shirkii xubnaha mucaaradka ee dalka Kenya, sida ay xooga soo baxaya sheegayaan, kadib khilaaf culus oo ka dhex qarxay dhinacyada ku midaysan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay hoggaanka u hayaan Siciid Deni Axmedoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka aan ka helayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay sheegayaan in gebi ahaanba uu baaqday shirkii lagu waday inuu magaaladaasi ku yeeshaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Qaranka ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed. Ila waraadyo xilkaas ayaa inoo xaqiijiyey markaasi in dib loo dhigay shirka kadib khilaaf culus oo soo kala dhex galay xubnaha markaasi ku midaysan qaarkooda. Sidoo kale ilo xog ogaala ayaa Xoghaye TV u xaqiijiyey in shirkan uu muhiim u ahaa markaasi dhammaan dhinacyada, balse saddex qodob oo waaweyn laisku khilaafay. Qodobka koowaad ayaa in shirkan ay muhiim ahayd in diiradda lagu saaro markaasi hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo keentay kala agduunaansho xoogan oo ka mid ah markaasi dhinacyada markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa la sheegay inuu ka mid yahay xubnaha sida weyn u doondoonaya in Farmaajo lagu soo daro markaasi inuu ka mid noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse waxaa la sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegaya in dowladda Kenya ay ku cadaadinayaan inay hoos u dhigto qabsoomidda shirkan, taas oo markaasi la sheegay in Muqdisho ay Nairobi u jeedisay dalabyo xasaasi ah oo ay doonayso inay kaga hortagto shirkaasi. Wararka sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan ilaa iyo hadda inaan xal loo helin khilaafka soo shaacbaxaya ee Golaha Mustaqbalka, taasi oo shaki gelinaysa qabsoomidda shirka Nairobi iyo sidoo kale kii Kismaayo. Gudahaan intaas wax ku wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV, sidaasi nabadgelyo.